Waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Jalam iyo sidoo kale degmada Burtinle ee gobolka Nugaal musharax madaxweyne 2019 Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye oo ku guda jira ololihiisa musharaxnimo ee doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo Puntland. Warkan waxaa Burtinle inooga soo diray wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Oo doorashada maanta danab yaa la ridahayaa, daraadaba degmada loogu yahay diyaar, ardada isku duubanooda yaalan daalahayn, duqowdiyo culimadiiyo digriga akhriyey, hooyooyinku daacadahaybaa durbaanka tumay, adna xilka dooninkii daadaheeya noqo.
Waxaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey deegaanka Jalam iyo degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal musharax madaxweyne 2019-ka Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, waxaana soo dhoweyntiisii qayb ka qaadatay qaybaha kala duwan ee bulshada sida culimo udiinka, ganacsato, nabadoono, waxgarad, cuqaal, dhalinyaro, haween iyo mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Wuxuuna meel fagaara ah kula hadlay dadkii kusoo dhoweeyey deegaanka Jalam. Ugu horeyntii waxaa kusoo dhoweeyey waxgaradka deegaanka Jalam.
Waxaanu madaxweyne kugu soo dhoweynaynaa sida laysu soo dhoweeyey sida ugu qaalisan. Waxaanu nahay annagu haddii aanu reer taageed nahay, ninkaan soo dhoweyno madaxweynaha isagaa ku fadhiista, waa kugu fadhiisina kursigii.
Dhanka kale, musharax madaxweyne 2019-ka Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye waxa uu uga mahad celiyey dadkii kusoo dhoweeyey deegaanka, wuxuuna ballanqaadyo kala duwan u sameeyey shacabka deegaanka Jalam.
Waxaan runtii mahad aan la soo koobin karin aan rabaa inaan u jeediyo dadweynahan qiimaha badan oo qiiradu ka muuqato ee nagu soo dhoweeyey magaalada Jalam. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waana idinka mahad celinaynaa, waana idin xasuusan doonaa inta aanu nool nahay. Magaalada Jalam waxay maanta xaqiijiyeen oo ay tusiyeen oo aanu qalbigayaga gelinnay inaad u qalantaaneen degmo. Haddii Ilaahay idmoona waad helin doontaaneen taytalkaas oo magaalo waxaad noqon doontaaneen waxa aad mudan tihiin ayaad laydin marsiin doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dadku dalka haddii horumar ku socdo iyo hadduu dibudhac ku socdo waxaa lagu kala gartaa sida ay u dayactiraaneen waxyaabaha Ilaahay asadka ay haystaaneen oo waddooyinku ay kow ka yihiin. Waxay taasi tusisay in laga gaabiyey horumarkii ay Puntland mudnayd ayay waddadaasu tusaale u tahay. Waxaan idiin ballan qaadayaa haddii Ilaahay idmo labada sano ugu horreeya in waddadaa isbeddel ka muuqdo aad ku naallootaaneen.
Intaa kadib waxaa mar labaad si diiran lagu soo dhoweeyey degmada Buurtinle musharax madaxweyne 2019-ka Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye. Waxgaradka degmada Buurtinle ayaa iyaguna dhankooda kusoo dhoweeyey.
Buurtinle oo ka soo qayb qaatay soo dhoweynta musharax Maxamuud Xasan Khaliif aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta ee la socota, odayaasha qaybaha kala duwan ee bulshada odaga la socdana waa salaamaynaa.
Ugu dambeyntii, musharax madaxweyne 2019-ka Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye waxa uu boqolaal shacab ah uu ku sugnaa bartamaha magaalada Buurtinle khudbad dhinacyo badan taawanaysa u jeediyey shacabweynaha reer Buurtinle.
Reer Buurtinle sida qiimaha badan oo sharafta badan oo aad noo soo dhoweyseen, waxaan leeyahay Allaha idin sharfo, waan idinka mahad celinayaa, waana mahadsantihiin. Intaas ka gadaal waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidanka dhallinyarada dirayska sita, wiilal iyo gabdho ee amniga sugaya Puntland. Waad mahadsantihiin baan leeyahay. Waxa aan leeyahay codkiinna waa maqalnay, isu soo bixiinna kani hal shay buu runtii oo kow ka ah ayuu ka tarjumayaa inaad codkiinna ku doorataaneen madaxda soo socota, inaad ku doorataan baan dareemayaa oo aan isku soo bixinna kan ka arkaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa dowladda maanta dhismaysa 2019-ka tan ku xigta inaad idinku dooran doontaan oo aad codkiinna ku dooran doontaan qiimaha badan. Taas ayaan idinku hambalyaynayaa, idinkuna bishaaraynayaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo.
Wuxuuna caawa ku hooyanayaa musharax madaxweyne Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, isagoona kulamo gaargaara la qaadanayo bulshada qaybaheeda kala duwan. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.